Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato kooxda Chelsea. Horyaalka ma taha koox u tartamaysa kadib markay 3-2 uga adkaatay kooxdii Fulham, iyo wararka suuqa, waxyaalihii ugu dambeeyey kala iibsiga cayaartoyda. Haddii aan ku hormaro Chelsea oo xalay ka adkaatay kooxdii Fulham oo aad iyo aad iskugu dhow yihiin, waxaana la soconaa laba tababar oo Spanish inay yihiin, tababaraha kooxda Fulham iyo tababaraha kooxda Chelsea, oo labadaba Real Madrid inay macalin u ahaayeen sanadkii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaan qabaa in aysan cayaaro aysan dheelin oo Champions League iyo Europe aysan dheelin, oo waxaa keliya hadda u furan inay tahay Premier League, FA Cupka iyo Carling Cupka, intaas keliya ayaa u furan. Marka Chelsea waxay awoodaa in usbuuc walba 11-ka ugu awooda badan ay soo safto. Waxaan u jeednaa xalay in ay keentay Cole Palmer iyo cayaaryahankiiga Roger Morgans oo labadaba number 10aad ka dheelo, iyo Joao Pedro inay numberka 9aad ka dhigtay. Runtiina waxaan qabaa saddexdooda inay ahaayeen saddex cayaartooy oo weerarka aad aad ugu fiican, ay kamid yihiin kooxaha Premier League ee weerarka haysto inay aad iyo aad uga mid yihiin. Shax aad iyo aad u fiican oo soo bandhigay Cole Palmerna, cayaar aad iyo aad u fiican inuu soo bandhigay, oo goolkii ugu horreeyay oo Joao Pedro oo dhaliyay inuu asiga uu ka shaqeeyey, oo saddexdoodaba min gool inay dhashteen, khaasatan goolkii uu dhaliyey cayaaryahanka Palmer, kaasoo Joao Pedro kubadda xariiqin 18-ka oo ka helay, difaac hortaagna oo sugay, dhabarkiisa markuu marana kubadda si fiican ugu dhigay, cayaaryahanka Palmerna si fiican ugu dhaliyay. Runtii waxay u muuqdaan koox aad iyo aad u fiican. Shaxda oo la yimidna waxay ahayd saddex dambe oo gadaal oo ka dhigay iyo laba cayaartooy oo difaaca oo korka oo ka saara, kuwaas ugu talagalay Gusto, Malo iyo Hato inay weerar meeshaas ay ka qaadaan. Dhexdana inuu dhigay John Caicedo iyo cayaaryahanka kale Lavia. Lavia runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheelo, laakiin dhibaatada haysato waxay tahay dhaawaciisoo badan iyo asigoo 90-ka daqiiqo cayaari karin. Laakiin Caicedo runtii waa difaac aad iyo aad u fiican, nambarka lixaadna ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, dhexdana aad iyo aad muhiim uga, khaasatan nambarka lixaad. Si kastaba haddii difaac oo gadaal dhigay Lagwa, runtii waxaan qabaa inuu difaac aad iyo aad u fiican yahay oo saddexda dambe oo kamid yahay, khaasatan kan dhexda taagan, runtiina oo aad iyo aad u ilaaliyey. Waxaana qabaa inuu yahay difaac aad iyo aad layskugu hadlay karo oo noocan oo la yimid tababaraha kooxda Chelseana inuu horey ugu soo cayaaray Leverkusen, inuu horyaal oo ugu soo qaaday, oo waxaan qabaa in ay tahay shax aad iyo aad u fiican oo cayaaryahankan oo u dheela hadda kooxda Liverpool, Florian Wirtz, inuu ka dhigay cayaaryahan magaca leh oo nambarka 10aada. Haddana waxaan isleeyahay Palmer iyo Roger wuxuu ka dhigi doonaa cayaaryahano aad iyo aad u fiican, magacna leh, xulka qarankana aad iyo aad uga mid noqon doona ayaan fili doonaa qaabka Alonso uu ku yimid. Waxaan isleeyahay Alonso dhibaatada keliyo hadda haysata waxay tahay goolhayaha Sanchez. Waxaan qabaa Chelsea goolhayahaas in la bedela ayaan qabaa. Goolkii koowaad waxaan qabaa gool oo celi karay inay ahayd, hase yeeshee oo ka dhashay. Goolkii labaad laftigiisa inkastoo iska celiyey, haddana waa lagu celiyey oo meeshaas kubadda marka kubadda goolhayaha uu soo celinayo waa inuu geesaha u bixiyaa, no ma aha hortiisa inuu soo dhigo, taasna ay sababtay in goolkaas laga dhaliyo. Laakiin waxaan qabaa Chelsea in ay cayaaryahankaas goolhayaha ay bedelaan iyo in ay Fernandes, Enzo Fernandez, kaasoo cayaarta soo galay, taageeraha Chelseana ay ku oriyeen. Wax si kastaba, wax kastaba ha qaadato, waxaan qabaa Enzo Fernandez inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, dhexdana ka dheelo, oo yahay cayaaryahanada maanta adduunka jooga dhexda ka dheelo dadka ugu fiican inuu yahay. Waxaan qabaa wax kasta ay ku qaadato Chelsea inay celiyaan sanadkan ugu yaraan inuu lasii joogo, inkastoo City ay imaan doonto, ay gorgortan labaad ay keeni doonto, taasoo City ay ka go-an tahay cayaaryahankaas inay la wareegaan. Laakiin Chelsea waxaan qabaa cayaaryahankaas muhiim weyn ayuu u yahay, inay joojiyaan ayaan qabaa, ay u diidaan inuu baxo. Laakiin asiga hadduu go-aansado ma u maleynayo inay jooji karaan. Laakiin waxaan qabaa inkastoo taageerayaasha asiga ay u kala dhamaatay, haddana waxaan isleeyahay waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, Chelseana xoog ayuu kusoo zaa'idinayaa inuu joogo ayaan qabaa, sida aniga aan isleeyahay. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaan fili doonaa ilaa iyo kaalinta saddexaad inay imaanayso ayaan fili doonaa. Wayna dhici kartaa horyaalka inay qaado, wax walba ayaa isbedeli karo, laakiin waxaan ku qiyaasay kaalin saddexaad, kaalinta afraad Champions League inay usoo baxayso ayaan fili doonaa.
Si kastaba haatee, haddii aan u wareego wararka ugu dambeeya suuqa, Savinho wuxuu soo aaday kooxda Tottenham, 75 milyan ayuu kusoo aaday. Waxaa kaloo suuqa yaallo Gakpo oo laga yaabo City inay soo gashay, Tottenhamna ay rabto oo lafs-aantiisa inay suuqa soo gasho. Kooxda Villa oo cayaaryahano badan laga gatay, Omre afar gool laga dhaliyay, asigana suuq ayuu ku jiraa oo ugu yaraan cayaaryahano badan ayuu aad iyo aad u raadiyoya si kooxdii awoodeedii uu dib ugu soo celiyay. Julian Alvaro oo asna cayaartii La Ligaha laga reebay oona cayaarin, kaasoo la filayo inuu aadi doono Barcelona. Barcelona iyo ayaga hadday heshii waayaan, Arsenal ayaa meesha ku jirto oo Martinelli dhankaas iyo Sacuudi ayuu u socdaa. Ollie Watkins laftigiisana waxay u wada socdaan, labadoodaba Sacuudi ayay u wada socdaan oo waxay u badan tahay inay Sacuudi ay aadaan ayay u badan tahay. Waxaana laga yaabaa in Julian Alvarez iyo Barcelona hadday heshii waayaan in Arsenal meeshaas ay la wareegto. Liverpool waxaan la soconnaa Gakpo inay gadayso, taasna ay sugayso in cayaaryahankii Barcola uu yimaado, kaasoo noqon doono lacagta ugu badan ee cayaartooy lagu gato inuu noqon doono ayaan isleeyahay. Oo cayaaryahankaas maalmaha nagu soo socdo waxaan fili doonaa Liverpool inuu imaan doono. Liverpoolna waxay ku qasban tahay cayaaryahana garbaha ka dheela inay keenaan, oo waxaa laga yaabaa Ibrahim Mbaye laftigiisa oo PSG jooga inuu soo raaco, labadaba ay isla soo qaadato ayaa laga yaabaa. Cayaaryahanka kale Mente laftigiisa oo Brighton joogo inuu Liverpool uu soo aado ayay u badnaa doontaa. Marka waxaan fili doonaa in Liverpool isoo xooji doonto. Kooxda Cityna cayaaryahanka Bouaddi oo Marookaanka ahay asigana qarka ayuu u saaran yahay oo caafimaadkii inuu mara ayay u baahan tahay, laakiin weli waxaan qabaa inay keeni doonaan cayaartooy kale, inay keeni doonaan ayaan fili doonaa. Si kastaba ahaatee, waxaan fili doonaa in wararka suuqa waxyaalaha ugu muhiimsan ay nala socodsiin doono. Laakiin guud ahaan Chelsea siday kuula muuqataa cayaartii xalay ay soo bandhigtay?